Iyadoo Guddiga Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalka dhamaystirka doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kaa oo ku qotoman in 5ta bisha Sebtembar ilaa iyo 18ka bishan lagu soo dhammaystiro dhammaan doorashooyinka xildhibaanada Aqalka Sare ee dalka, ayaa waxaa arrinkaasi soo dhoweeyay islamarkaana aragtiyo ka dhiibtay shacabka magaaladii Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona dhanka kale baaq dheer u diray mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle in masiirka ummadda reer Hirshabelle ay gacantooda ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in ay doortaan senatar matalaadnimadiisa kusoo noqo deegaanka uu kasoo jeedo, islamarkaana wax u qabanayo dadka iyo deegaanada Hirshabelle.
Waxaan kaloon u sheegayaa oon Hirshabeelle aan baaq dheer ugu jeedinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa inuu horta doorashada Hirshabeelle ee sida ugu dhaqsiyada badan la soo gebagabeeyo ilaa 18-ka. Maantana 5 weeye taariikhda. Xildhibaan allaale iyo xildhibaanka codka naga soo doono waa anigoo Deeqa Abuukar Qoorgaabe u hadlaayo, codka Hirshabeelle ku hadlaayo. Waxaan idiin sheegayaa inaad codka aan idin siino, waxaan idinkugu siino inaad wax noo qabatiin. Annagaana matalo weysiin, heer Hirshabeelle aad matalo weysiin. Maadaama aad heer Hirshabeelle aad matalaysiinne, maadaama adiga aad soo baxda shaksi codka heer Hirshabeelle ku siiye iskama aadan helin, dowladdana kuma sii karto. Maadaama aan codka aad naga soo doonatay wax noogu qaba xilka aan ku siinay, codka aan kuu codayna Hirshabeelle wax ugu qabo. Wadooyinka waa kuwaas, way halaysan yihiin. Ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, haddaad adiga diyaarad ku timiday, walaalkaa diyaarad ma raaci kariyo, baabuurow raacaa. Raashinka daruuriga aan cunayno baabuurow noogu soo galaa. Waddadayna waa kaasaa, doonaa la soo saarayaa. Adiga diyaaradaad ku timid, maadaama aad codka naga soo doonatay, markaad codka heshana waad baxee, indhahana waa dhagahana waa daboolane, indhahana waa daboolehe. Laydinkama yeelin. Xildhibaan kastoo cod naga soo doonto waa inuu Hirshabeelle wax u qabto oo madaxdiisa Hirshabeelle uu garab istaagaa. Xildhibaanada Hirshabeellena waxaan u sheegayaa, caada qaate inayna noqon ee nin wax noo qaban karo ee aqoon-yahane ee dadkiisa iyo dalkiisa oo uu garab istaagaya ay noo doortaan.
Runtii maamul goboleedyada kale way soo dhammaadeen saa u filaynaa, wax yaraa u haray the end. Waa Jowharna waxaan filahaa iyagana inay dardare gelin doonaan, laakiin yacnii qof walba waxbuu ka tabanayaa. Aniga taladeed ahaan waxaan aaminsanahay in xildhibaanka ummaddaas matala inuu noqdo qof aan corruption ahayn, qof macnaha cadaalad ah, qof macnaa hunguri aan ka fikirayn oo dadka wax u qaban kara. Haddii waxaa ka sii fiicnaan lahayd haddii la helayo qof dhallinyaro ah, wax bartay oo corruptionna aan ahayn, yacni oo yacni dadki inuu daacad wax ugu qabto ku fikira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Daa'uud Yuusuf Jiilaal, degan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle, waxaan rabaa in ay doorashadan ku dhacdo si cadaalad ah, xaqsoor leh iyo muwaadinnimo leh. Ya marka waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu nabad nagu dhammeeyo doorashada aqalka sare si loogu gudbo aqalka hoose. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay horta in si wanaagsan ay ku dhici doontaan u malaynaya. Tan Hirshabeellene waa in la soo dedejiyaa si dhaqse ay ku dhacdaa, dadka la dooranana ay noqdaan dad daacad ah, wadani ah, dadkooda iyo dalkooda wax u qabanayo.
Wallaahi anigoo ah Abdoon Maxamed Sheekh Cabdi Elai, ee doorashada saan u arkay 5ta bisha ilaa iyo 18ka bisha inay hirgeli karto waa iska wax macquul ah. Hadii Ilaahay yidhaah waa se dhici doontahay, se nadiifayna u dhici doontahay. Saas aragtidayda saas waa aniga. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa, maadaama waddanka oo hadda marxalad badan ku jiro, waddanka xaaladiisa waa in la dejiyo, isqabsiga badan oo socdo in laga waantoobo. Dadka xaaladooda waxaa halakeeyey sida fatahaadyadii webiga Shabeelle. Waxyaalahaas waxaa la rabaa si fiican inay ka digtoonaadaan, isqabsi badan in la dhaafo, waxaan in la hirgeliyo, maadaama hadda Jowhar oo laiskugu yimid oo xarun goboleedka Hirshabeelle ay tahay doorashadii oo hadda aqalka sare oo hadda socoto. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay raa inay si wanaagsan ugu dhammaato. Annagana aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waxaan u baahan xildhibaano daacad oo dalka iyo diintii dadka u shaqeeya oo cadaaladday u shaqeeyaan, wax khiyaano iyo qaabdar aysan ka jirin. Intaas waa u baahan yahay xildhibaanada laftarkooda in nidaam ay u shaqeeyaan.
Bismillaah, magacayga Maxamed Cali Cabdullaahi.
Waa mahadsantihiin bahda TV-ga Hirshabeelle. Horta maasha Allah, doorashada waxay intaan u soo gaartayba kolba doorashada wax sahlan ma aha. Madaxweyneheynan yacni madaxweyne maanta oo annaga aan ku xisaabayno ama sida asiga afkiisa aan ka hayno nin jeclaysi ama qof xoris inuu ka shaqaynayo inuusan ahayn oo intaan soo gaarsiiyey wada tashi, cid walbaba cidda u mudan kuraasta cidday soo gudbistaan. Maasha Allah, guul aynu kusoo dhammaanay insha Allah. Xildhibaanada Hirshabeelle cid walbaba miisaankeeda iyo aqoonteeda iyo waxqabadkeeda ha ku doortaano. Yacni statekan waa stateka keliya ee aan dhihi karno Soomaalida ugu badanaa micnaha ku midowday statekan dhihi karno waay. Dad marka waxaa ka soo jeeda Soomaaliya, dadka uu sii nabadda jecel stateka ka soo jeedaan wuu yahay. Waa istaqaanaa Soomaaliya, waxba kama qarsoono. Marka maadaama statekii nabadda aan nahay, waxaana taas markhaati ka dhigayo madaxweyneheyna sida nabadda leh uu ummaddan yacni open uga dhigi kuraastooda.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.